Waa suuragal inaanay maankaaga ka dhaadhicin ama aanad rumaysanin in mid ka mid a dalalka dunida ugu waaweyn ay markaasi lacag ku bixinayso inuu dalkiisa soo geliyo dad tahriibayaal ah oo iyagu dalkoodii ka soo cararay, islamarkaasina isticmaalaya doono aada u yaryar oo naftooda halis gelin karaya. Haddaba dalkaynu ka hadlaynaa waa dowladda UK oo iyadu shirkad gaara u kiraysatay qandaraasyada inay dadka soo tahriibaya soo geliso dalkeeda, islamarkaasina ay ku siinayso lacag dhan 2 bilyan oo gini. Muddo 6 bilooda ayay dowladda UK shirkadaasi ku siinaysaa lacag dhan 2 bilyan si ay uga shaqayso amuurahaasi, islamarkaasina dadka tahriibaya ay usoo geliso dalkeeda. Warka ku saabsan heshiiskan waxaa shaaciyey wargeyska Guardian, balse faahfaahintan ayaa waxaa lagu daabacay bogga rasmiga ee dowladda UK, waxaana lasoo tabiyey in wasaaradda arrimaha guduhu ay tallaabadan qaaday kadib markii ay soo baxeen xiisado la xidhiidha ciidamada baddu inay xilli kasta ku qasbanaanayaan inay soo badbaadiyaan tahriibayaasha doomaha yaryar saaran. Dowladda UK ayaa iyadu lacagtani waxay ku qarash garaynaysaa dadka saaran doomaha kasoo tallaabaya badda English Canal ee dalkaasi. Sida ku xusan qandaraaska faahfaahintan lagu soo bandhigay bogga internetka ee dowladda UK, saddex markab oo ay leedahay shirkadda Olian ayaa kormeer ku samayn doona biyaha, mid walbana waxa uu shaqayn doonaa 12 saacadood oo dhammaystiran. Doomaha lagu safro baddaas oo sida caadiga loogu talagalay inay qiyaasaan qaadaan 12 ruux oo rakaaba iyo saddex shaqaale ah ayaa mararka qaar waxaa lasoo saaraa in ka badan 100 qof oo tahriibayaal ah. Dadka maraakiibtu ay soo badbaadiyaan ayaa waxaa la geyn doonaa xarumaha lagu qaabilo dadka soo galootiga ee dekada Dover. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa waxa uu sheegay inay tababarayaan shaqaale xirfad gaar ah la barayo, islamarkaasina ay diyaarinayaan doomo qaadi kara 100 qof, 12 ciidanka ilaalada xeebaha iyo saddex shaqaalaha doonta ah. Inkastoo dowladda UK iyadu ay hore ugu dhawaaqday in dadka magangelya doonka ay u dirayso dalka Ruwanda, haddana arrintaasi waxaa ka daba yimi amarkani soo baxay, kaasi oo dad badan dhagahooda aanay hore u maqli jirin. Diyaaraddii qaadi rabtay toddoba qof oo noqon lahaa soo galootigii ugu horreeyay loo qaado Ruwanda ayaa la baajiyey daqiiqadihii ugu dambeysay, kadib markii go-aanka lagu baajinayo ay soo saartay Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee qaaradda Yurub, arrintaasi oo baajisay tahriibayaal loo qaadi lahaa dalka Ruwanda, islamarkaasina xaqiijisay inay kusii nogaanayaan gudaha dalkaasi UK.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.